Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Jubbaland oo dib loo doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada ka socota maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo Somaliland ugu baaqay in ay nabad ku xasiliyaan xiisada ka taagan Sool iyo Sanaag. Taliyo ku-xigeenka booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ay kusoo qabteen gacan ku dhiigle xalay dil ka geystay magaalada Hargeysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Guddoomiyihii hore ee maamulka Jubbaland ayaa maanta dib loo doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Bariise.
Waxaa maanta soo gabagaboobay doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ahaa Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiilow Cali. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mar kale dib loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, isagoona helay codad dhan 55 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay Xuseen Shiilow uu isna helay 18 cod. Sidaasna waxaa ku soo baxay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa isna loo doortay Aadan Khaliif Xaaji oo keligiis tartamayay, waxaana xildhibaanada ay ugu codeeyeen qaab gacantaag ah maadaama aanay jirin cid la tartantay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa loo doortay Cabdi Baaley Cismaan. 22-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay ka dhacda magaalada Kismaayo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa Somaliland ugu baaqay in ay nabad ku xaliyaan xiisada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxa uu ugu baaqay Somaliland inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay xal ka gaaraan xiisadaha ka taagan deegaamo ka tirsan Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in markaa la isu yimaado islamarkaana laga wada hadlo xaaladda taagan ay Somaliland garwaaqsan doonto inay kusoo xadgudubtay ciidda Puntland.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeya nabad iyo dib u heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqa ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay, wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay Wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhaliya geyiga in laga gaaro diyaar baanu nahay. Message-keena koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa deegaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin ee nabad iyagana ay ku xalliyaan. Aan nabadda ka shaqayno, waana rajaynaynaa insha Allah dal nabdoon oo xasilan inuu Soomaaliya noqdo, oo wixii tegey in laga go'aantoobana waa rajaynaynaa aada.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ku sifeeyey kuwo looga baqan karo jiritaanka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Fifa.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay islamarkaana meesha ka saaray in xilligan uu jiro khilaaf fursan oo ka dhexeeya wasaaradda horjoogaha uu ka yahay ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, kaasoo la xidhiidha dayactirka biriijo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Fulina amarka madaxweynaha, wixii magaalooyinka, bulshada magaalooyinka ee roobabku gaarsiiyeen, wax soo gaarsiiyeen, in ay wasaaradda howlaha guud ay supervise garayso wixii birishada ah, wixiina lala qandaraaso, annaguna wixii kale ee wadooyina ee ka baxsan magaalooyinka ee roobabka wax gaarsiiyeen. Sababta roobabkii sanadkii loo daayay roobab aad u baxaad badan bay ahaayeen, waxay la gaarsiiyey ilaa iyo Sool, Sanaag iyo Togdheerba. Marka wasaaraddu waxay ku howlan tahay iminka ay wax ka qabanaysaa waa gobolka Sool. Insha Allahu gobolka Sanaagna waan soo gabagabeynay, gobolka Togdheerna insha Allah waxaan jeclahay inaan dhaqso usoo aan ugu gudagelino. Marka shaqadu maan kala qaybsanay, laakiin wax khilaaf oo naga dhexeeya totally ma jiraan. Horta ma jirto wax waraaqo ay wasaaraddu soo saareen, laakiin waxaa jirta warqad guddida qandaraasyada qaranku ay u soo gudbiyeen qandaraaslayaasha oo markaa labadeeda page ku jira, waana warqad isku mid ah, laakiin laba warqadood kala duwan.
Wasiirku waxuu sidoo kale markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay xilliganka xukuumadaan inay diyaariyeen dugsi u gaara daruurada gaadiidka dowladda, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu barto wadida gaadiidka.
Horta iskuulku waa iskuul dawliya oo shirkad gaar ah maamul mayso. Baryahanba waxaanu ku fooganayn sidaan wax looga qaban lahaa iskuulkan. Iskuulka wuxuu wax ka qaban doonaa darawaliinta dowladda lagu tababari doona insha Allah haddii la ka dhigo. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, oo taliyaha ciidanka waxaan ka codsanay 55 sarkaal inuu noo soo tababaro, lagu tababaro shuruucda iyo tababar saa'idana la siiyo. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa iskuullada barashada gaadiidka, sababta waxaanu sameynay diiwaangelin iyo tirakoob iskuullada lagu barto gaadiidka. Waxaan ogaanay dadka wax baray inaanay dad qualified ahayn, una qalmin inay dad wax baraan. Sidaa darteed saddexdaa category-ba waxbaa lagu baray, laakiin iskuulkaasi waa iskuul ay dowladdu leedahay. Iskuul waxaan jecel lahay in ana fursadda ka faa'iidaysanayo gobollada Somaliland iskuullada imika dadka wax baraa inay u soo gudbiyaan wasaaradda curriculumkay dadka u dhigayaan iyo dadka wax dhigaya. Sidoo kale waxaan jecel lahay wixii ka dambeeya 2019 bisha koowaad qof kastoo licence qaadanaya waa inuu iskuul wax kusoo barta, sababta dhibaatay nagu noqotay 70% dadka imika laysamada qaadanaya way dhacayaan. Sababtana wax kale maaha, qofki isagoon aqoon u lahayn wixii ayuu imanaya. De qof waxba soo baranay buu dhacaya. Internationallyna qofka kastoo licence qaadanaya wuxuu soo maray instructor ama qof wax usoo dhiga. Markaa si taa aynu helnay inagu Somaliland lafteena waxaan qorsheynaynaa iskuullada in la tayeeyo, ay capacity yeeshaan, dad instructors ama dad macallimiinana loo tababaro oo muddo 6 bilood la tababari doono, dadkay dib ugu noqdaan iyagoo aqoontii leh ay markaa keenaan wasaaradda. Wasaaraddu markaa hubiso qofkaas inuu iskuulka soo baxay iyo imtixaanka ka qaadi doonto insha Allah.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo dhanka kale warfidiyeenku ka weydiiyeen su'aalo dhowra dhanka siyaasadda oo ka baxsan wasaaradda xilligan uu maamulo, gaar ahaana xisbiga talada haya Kulmiye uu ka mid yahay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarsaraysa ee saamaynta weyn ku leh, ay waxa uu meesha ka saaray in xisbigoodu xilligan dabada ka riixayeen doorashooyinku dib u dhacaan.
Runtii horta marka laga hadlayo doorashadu, waxaa jira, doorashadu kuma xidhna un xisbiga, waxaa jira dad stakeholders ah amba daneeyayaal oo xisbiyadu ay ka mid yihiin. Waxaad ogeedeen imika muddada sanadkee barkaasa doorashadu duba dhacday, xukuumadda diyaar bay u ahayd, budgetkii miisaaniyadda waa la geliyay sanadkii hore iyo sanadkanba.
Laakiin arrin farsamaa baa jiray. Farsamadiina haddaan heshiis lagu ahayn, dee doorasho dhici mayso, sababtoo doorasho keliya dee hadday dalku qabsanayo, dee dictator baynu noqonaynaa. Annagu waxaanu danaynaynaa inay doorashadaas noqoto doorashada xisbiyada dhan kasoo wada qayb galaan, wixii khilaafaadana lagu xalilo. Laakiin dee nasiib darro, waxaad moodaa xisbiyada, welibana mucaaridka, xisbiga Wadani, inuu inta badan uu cagajiidayay inuu doorashada lagu galo, waqtigeegana dhacdo. Tii unbaana sabab u ahayd, laakiin dowladdu way ka go'nayd. Labadeena miisaaniyadooda 2019, 2018 iyo 2019 waxaad ku arki kartaan dowladda wixii budget loogu talagalay way allocate garaysay. Dowladda xilka ka saaran waxa weeye budgetna u diyaariso, security ahaana ay daboosho inay arkaa suurto meel doorashada dhulkaana sidna. Laakiin cidda tartamaysa damaha dowladda keliya ee dadkii la tartamay waa inay iyaguna diyaar u noqdaan. Marka waxaan is leeyahay waxa weeyaan waa go'aan collective decision ah oo u baahan saddexda xisbi qaran iyo commissionku iyo deeqbixiyaashuba inay isla qaataan. Taasu maana sabab ahayd baan u malaya dibadhaca, laakiin wax gaar ku ah maaha ballanqaadka iyagii annaga.
Wasiirku waxuu dhanka kale ka difaacay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda kulankii sawiraantiisa baraha bulshada lagu baahiyey ee salka ku hayay la kulankii mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Arrinkaasi wuu dhammaaday imikoo waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu soo booqdeen, ay kusoo booqdeen madaxweynaha hoyguu ka deganaa bay soo booqdeen, waxaana ahaayeen salaan guud. Madaxweynuhu Soomaaliya qura lama kulmin, Jabuuti buu la kulmay oo Suudaan buu la kulmay. Marka de ma ahayn arrinku arrin siyaasi lagama wada hadlaynin, laakiin waxa mandatory u haysta inay la kulmi karaan ilaa Soomaaliya. Imika waxaan doonaya inaan wada hadallo, cidda la kulmaysa waa xukuumadda, laakiin damaha shaksi inuu la kulmayo shaksi intuu kolba meel ugu tago. Runtiina anu ismelihi wax kastaaba taariikh bay leeyihiin. Maanta madaxweyne Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo taariikhdooda la yaqaano. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee Somaliland tallaaba u tallaabay siduu dalkan usoo dhicin lahaa, dhiiggiisana usoo horay. Muusena waa la ogyahay. Markaa shakhsiyaadka noocaas oo kale ah, shakhsiyadan uga baqan karno maanta waa lala sawirmay, ma sawir baa wax bedeli kara? Way u tegeen, nin martiyo ku yimid waad soo dhaweyneysaa, wax kastaba isku qaban. Ninka gurigaaga kugu yimid, dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidaba, dee inaad soo dhaweysa waa daruuri. Anu waxaan is leeyahay waa ar yaroo jaban oo aada u hooseeya in la yidhaahdo dee waa lala kulmay, laakiin uma arki karo sida ay Jabuuti ula kulmeen, ay Suudaan ula kulmeen, ay Sacuudiga ula kulmeen, ay Imaarad ula kulmi karaan. Ayaa nin marti ugu yimid, waanu soo dhaweeyey, wax dhiboo kale ku jirana ma jirto. Maanta Muuse Bixiyo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin Axmed dee maanta niman la odhan karo looga baqanayo ma jirto, laakiin kolley de way jiraan rageena aragti iyo halgan Somaliland aan lahayn oo looga baqan karo, laakiin nimankaas ma lihin waa niman looga baqanayo Somaliland. Waa dhab, xisbiyada mucaaradka rag baa jiray Maxamed Siyaad Barre la dhacay, maalin la dhacay baa jiray oo de ilaa maalinta Maxamed Siyaad Barre de la dhacay baa jira. Dadku hadda waan odhan karnaa, laakiin ninka isagoo sarkaal ah, afartii sarkaal ee ugu horreeyay Somaliland ahaa, tallaabay, soo dagaalamay, de ma odhan karno maanta waynu uga baqanay Somaliland. Isagaba dhiiggiisu waa u bixiyeyba inuu dhinto diyaar u ahaa. Maanta meel looga baqan karaa isagoo maanta xukumaya tubo soo dagaalamay ayuu si yaroo fudud cid ugula negotiate garan karaa ima muuqato aniga runtii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahiyey howlgal ay kusoo qabteen gacan ku dhiigle xalay Hargeysa dil ka geystay. Faysal Fifa ayaa Hargeysa warkaasi kasoo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa faahfaahin howle ka bixiyay howlgal habeenkii xalay ay ka sameeyeen gudaha Hargeysa nawaaxigeeda oo ay ku baadigoobayeen qabashadiisa gacan ku dhiigle, sida ay tilmaameen gudaha Hargeysa caweysankii xalay ka geystay dil. Sariyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sidaa goodhoweyd warfidiyeenka u sheegay.
Xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bisha August, waxaa dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameereed. Dilkaas oo uu geystay gacan ku-dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo Khaaritiye loo yaqaano. Marxuumka la dilay oo magaciisa la yidhaha Yuusuf Cali Weyd, Cadaan Weydda ku magac dheer, labadaba cumrigoodu yahay 50 jiro. Falkaas oo ahaa lagu dilay oo ahaa toore. Goobta uu falku ka dhacay waa xaafadda Qoob Dameeraad. Waktiga uu dhacayna 7-dii barkii habeennimay ahayd. Ciidanka biliisku isagoo kaasanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu maraya iyo waddooyinka uu maraya laga sii xidhay. Waxaanay ku guuleystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan.
Saacaddu markay 9:30 habeennimo, agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan gudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyaynaa dhammaan ciidanka bileyska guusha ay ku gaadheen, ay ku qabteen waqtiga kooban ay ku qabteen gacan kudhiiglaha. Gacan kudhiiglahana waxaa loo gudbiyey qaybta baarista dembiyada oo hadda uu ku xiran yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddigii dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu u magacaabay dhacdadii ka dhacday 9-kii bishii magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo bandhigeen dhacdo hordhac ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Guddigan dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, u xilsaaray baaritaanka dililkii Baydhabo ka dhacay 9-kii bishan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, waxaana shirkaas jaraa'id ay kusoo bandhigeen hordhaca baaritaan ay ka sameeyeen kiisaska dililkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulanka ay baaritaanka hordhaca ah ay kusoo bandhigeen guddiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnihii guddigaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan, oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dhowr ruux loo soo qabtay dililkii ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo islamarkaana la dhigay xabsiyada.
Banaansha oo kusaabsan ahayd dhulkii liska haysagali. Dabcan guddiga baaristiis weli wada guddiga iska jarahay wasiiro, jenaraalo, heer military iyo booliis, ilaa iyo maamulkii gobolka iyo wasaaradda guud ahaan, arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo amniga. Guddigan walanka talagalay ma hayna in oo baarista suuqyaan dhacdadeedii waa go'aamaha ku saaran. Dabcan baarista weli dareerta may la helay in liis oo laka tuhumahay dambiilayaashii falka jaysadeen. Qaar ku mid ee ciidamada booliska iyo haqobadeen meel la hadhikay xabsiga, qaar ku mid ana waldaba sugniyey, waldaba teeganiyey, meel walbay ogolaanna may sheeganeen bulshooyinta oo Koonfur Galbeed in la ninkuheri doono, la haqobado doono.
Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in qofkii fal dembiyeed ah ka geysta magaalada Baydhabo sharciga ay marsiin doonaan, sina aan loo cafin dooneen.
Baaq yar oo guddiga inka talagalay jar inay ujeediyaan, baaqaasoo eh lan walba oo dambiile ah oo dambi galay ku gala qof muwaadin ah oo Koonfur Galbeed degaw ma dhihi doonto inuusa dhex gala qabiilka oo ka dhuumada, qabiilkna ma dhihi doonto inuusa lan dambiile ah ka hobowda oo uusa qabiilaan undafaaca. Go'aanka oo min madaxweyne ilaa iyo guddiga isla qabaan ma ahe lanka dambiile gala, lanka dambe galo dambiile in dambiga isuleela ka qaado oo qabiil lan saarna lan erna reer hebel reer hebel isgaleen lan erna dambe qofka galay in la haqobada sharciga la horsheena wala isu mutaysadona la qaado. Waana may filaanahay saacado hani aadan naga toy geedka gudaasha bariyay ama saacado hani aadan mayba gabagabooba doonaa baaristan iyo howlgalka dareera ilaa iyo qofka inka dambeeya oo laka tuhumahay howlun in lakalahay dambuun la qabadaana. May ballan qaadanaya in guddiga hamiin iyo raab ba shaqeeyo howlis wadada.
Ku dhowaad sideed ruux ayaa magaalada Baydhabo siyaabo kala duwan loogu dilay 9-kii bishan aynu ku jirno, waxaana dadka la dilay ka mid ahaa ganacsada Cali Marguus oo ahaa ganacsatada ugu magac dheer deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiskii Caashe Ilyaas Aadan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Saddex xukumane oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ay dil ugu xukumeen ayaa markii ugu horreysay la horgeeyey maxkamadda sare ee Puntland, kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunadii horey loogu riday ee la xiriiray kufsiga iyo dilkii Cayshe Ilyaas Aadan. Maxkamadaynta xukumanayaasha ayaa maanta ka duwaneyd sidii la filayay, kadib markii uu maxkamadda horteeda qiraal ka sameeyey mid ka mid a saddexda xukumane oo sheegay inuu wax ka fuliyey dilkii iyo kufsigii Cayshe Ilyaas Aadan. Intaas kadib maxkamadda ayaa dhageysatay eedeymaha xeer ilaalinta guud ee Puntland, hadallada eedeysanayaasha iyo qareenada u doodaya, iyadoona ugu dambeyntii go'aamisay in maalinimada Isniinta ay ku dhawaaqayso, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed.
Fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadan kiiska Caaisha, maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay muddaysay Maalinta Isniinta ah oo ku beegan 19-ka bisha Agost. Maxkamaddu way xiran tahay.
Dhanka kalena, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay soo qabashada cid kasta oo ku lug yeelata kiiskaasi.
Waa wardembiyeedna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabta ninka isaga. Waana fududahay, haddii lasoo qabto dhacanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeediina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan, shareecadda iyo qawaaniinta dalka waxa u degsan ayay maraya. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadoodoo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey isaga lagu soo shubay. Labadii maxkamadoodoo hore qabrigii la rabay Caaisho in lagu rido oo aan la arag oo aysan qodin ehliyadooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen, ay rabeen inay ku qariyaan, iyo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay. Waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
La taliyaha dhanka sharciga golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu golaha ka hor sheegay in ay kala dhiman yihiin mooshinkii kordhinta komishinka doorashada ee xildhibaanada qaarkood ay keeneen, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan ugu hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda. Faysal Fifa ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland uu gudoominayay gudoomiyaha aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faar ay waxay mudanayaashii fadhiga ka soo xaadiray warbixin kaga dhageysteen garyaqaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir oo la taliyaha dhanka sharciga ee golaha wakiilada oo dhowrkii heshe laga soo gudbay gacanta ku hayay mooshin mudanayaasha qaarkood ku taageersanaayeen heshiiska xisbiyada siyaasadda Somaliland wadajir qalinka ugu duugeen ee salka ku hayay gogol xadhidda qarsoomida doorashooyinka dibudhacu ku yimid dhowr jeer ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kaasoo qayb dhanka kale ka ahayd kordhinta xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo si aada xisbiyada mucaaradka ugu sacabatumayeen. Waxaana garyaqaanku mudanayaasha hortooda ka sheegay in mooshinkaasi kala dhiman yahay islamarkaana sidaa ku jabay, isagoo u cuskanaya qodobo dhowra oo ay qayb ka ahayn kuwan.
Jawaabta sharciga ku aadan mooshinka. La taliyaha sharciga goluhu markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayay xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo sideedaad, markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood in laga dhigo sagaal xubnood oo kala noqonaya guddoomiye siddeed xubnood. Markaan si mug iyo miisaan le u darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid a xeer nambar 20 wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan Nambarka toddobaad ee liiska kala horreynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
Waxaana intaa kadib shir gudoomiyihii fadhiga ahna gudoomiyaha aqalka wakiilada uu fasax geliyay mudanayaasha muddo aan ka yarayn 2 bilood. Waxaase si adag arrintaasi u cambaaraysa markaana ganafka ugu dhuftay hogaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoona tilmaamay in arrintani tahay mid xukuumaddu dabada ka riixayso. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada, dhanka kalena ah gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID.
Xisbiga Wadani mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiyey cid nagala shaqaysa hawshaa, bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaas inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay nogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August. Waxay Soomaalidu tirahdaan in tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn.
Gudoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Hadda waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Cidda waxay dhashay leedahay.
Dhanka kale waxaa si aada isaga duway in arrinta dabada iyagu ka riixayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhankooda ay kasoo horjeedaan in heshiiskaasi meel maro, balse in la diido iyo in la ogolaada ay qayb ka ahayd heshiiska wadajirka xisbiyadu gaadheen.
Taa dee saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado, in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsoonto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Waddan iyo UCID toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinada lahayn baarlamaanka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Qardho ayaa soo bandhigay muqaadaraad iyo tuugo dhacda taleefanada, iyadoona howlgal laga sameeyey magaaladaasi lagu soo qabqabtay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Taliska qaybta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo iskaashanaya ayaa halkan ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay xashiishad iyo taleefanno ay sheegeen in ay furteen qaar ka mid ah dadka tuugada ah. Sidoo kale ciidamada booliiska ee qaybta iyo degmada waxay sheegeen inay soo celiyeen gawaari kale oo laga dhacay gudaha magaalada, kuwaasi oo laga soo qabqabtay deegaano ka tirsan Somaliland. Ugu horeyn taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Katon oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliisku ay qabteen.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad ah maandooriye oo aanu ka soo qabannay magaalada. Dadkii aanu ku soo qabanayna ay xiran yihiin, sharcigana la horgeyn doono. Waxaa kaloo aanu halkan ku soo bandhigaynaa moobilo laga furtay bulshada degmada Qardho, moobiladaas oo ay xiran yihiin eedaysanayaashii furtay. Dhibanayaashiina waxay ka qaadanayaan in moobiladooda garsoorka maxkamadda haddii Ilaahaydan ka dhigo. Meesha lagu xakumayo eedaysanayaasha furtay moobilada, markii garsoorka la geeyo bay dhibanayaashuna moobiladooda waxay ka qaadanayaan garsoorka haddii aan la idmo. Waxa weeye degmada shacabka degmada Qardho waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadi.
Magaalada waxa weeye wax badan baa ku jira, waa guraynaa ilaa aanu waxa weeye dhibicda u dambaysa aan ka soo qabannoona ka hari mayno.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaa kaloo jira shan qodob oo halkan ku yaala oo mid dilka yahay oo aanu ka hadalnay, mid dhaca gaadiidka yahay oo aad dareemaysaan meesha lagu soo qabtay, midna yahay khamriga oo aanu aad iyo aad ula dagaalanay oo aanu dee dhalinyaro badan oo ka ganacsan jidhay ama cabi jidhay, kabacdina magaalada ku dhibi jirtay, ina aanu xirxiray, ina ku dhaawacantay, inna haatan ay ka tagtay deegaanka. Waxaa jira xashiishada oo iyaduna kaalinta balwadda ee labaad ku jirta oo aan u malaynaya hadda inay meeshaan taallo oo lagu soo qabto, lagu gado guryaha magaalada, laguna soo qabtay dad deegaan ah oo la yaqaano oo badan oo aan weliba yarayn. Waxaan leeyahay dadkaas ha ka waantoobaan waxyaalaha ay ka ganacsanayaan, diin ahaan iyo nolol ahaan midna uma wanaagsana. Maanta waxaanu yaboohinaynaa qalabkaas oo dadkii soo furtay ay sheegeen inuu yahay, inay soo furteen ay sheegeen, haddana qofka ay ka furteen aysan garanayn, aysan dadka ka garanayn, habeenay toorey ku qabteen, kabacdina ay ka qaadeen. Waxaan leenahay haddaad tilmaamsataan oo alaabtiina aad sheegataan, booliiska gacanta idinku haya, taliyaha saldhigga Dhamme Cumar Hiirad u imaada, alaabta isaga gacanta ku haya. Ninka sheegta oo ma garanaysaa oo u caddaatana waa siinaynaa, waana la garab taaganahay. Waxaa kaloo jira sawiradan markaan idin tuso sawirada, sawirka koowaad waa jawaan duuban, waxba kuma jiraan. Jawaankaas wuxuu saaran yahay gaari, gaariguu saaran yahay, wax ka jira oo ku jira hadda ka muuqda marakan ka muuqdahi ma jiraan, laakiin gudihiisa waxaa ku jira dad, dadka ku jira dad baa ku jira, waan soo saari doonaa. Intaanaan dadkaa u gudbin, alaabtaas jawaanada aad aragtaan waxay saaran yihiin gaariga taarikadaa leh, dareewalkaasaana baa wado gaariga. Kan marka la eego waa jawaankii haddaayaynu arkaynay oo la furayo, waxaa ka soo jeeda qofka madaxiisa ku jira ku duubnaa baa ka soo jeeda. Markaa si hoos usii raacdo hadda qofka madaxiisa keliya muuqda, laakiin waxaa garanaysaa jawaankii iyo bacdii oo leyd meesha inay iyadii tahay baad ujeedaa. Tan marka la yiraahdo waa qofkii oo laga soo saaray oo qaarka dambe keliya uu ka saaran yahay jawaankii oo ku duuban yahay. Dadkaasi way xiran yihiin, waa maxaabiis, gaadiidkii siday iyo iyaga iyo dareewalkii dhammaan meeshay ku jiraan. Caddayntooda iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan horgeynaynaa iyo iyagaba sharcigaan horgeynaynaa.
Maxamuud Adiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay inaysan aqoonsaneyn natiijada kasoo baxda doorashada Jubbaland. War-saxaafadeedkan oo looga hadlayay doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ay ka koobneyd saddex qodob: In habraaca loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay aanan waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. In aanan dariiq sharci ah loo marin dhamaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. In doorasho kasta oo dhacda sifo baarlamaan dastuuri federaal Soomaaliya. Habraacyada doorashooyinka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ma aqoonsano natiijo kasta oo sharcigaasi baalmarsan. Sidaasi darteed, si looga feejignaado qallaasaha iyo xasilooni darrada ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulsho weynta Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato goobjoogna ka noqoto in Jubbaland ay kasoo baxdo doorashooyin wada ogol ah, laguna qanacsan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan musharaxiinta baarlamaanka, shir guddoonka iyo madaxtooyada oo ku saleysan xor, xalaal, hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabdoon, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Dekeda iyo Gaadiidka Badda ee Hirshabeelle oo booqatay markab kaluumeysi oo ku caariyey dekeda macmalka Ceelmacaan oo ku taala degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagtay dekeda macmalka Ceelmacaan, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markab ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah ay soo caarisay badda magaalada Muqdisho. Markabkan oo hadda laga arkay dekeda Ceelmacaan ayaa la sheegay inuu jug soo siiyay markab kale, taa oo sababtay inuu dhaqaaqo markabka kaligiis. Cabdiraxmaan Shaafici Nuur oo ah madaxa howlgelinta markabka ayaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle u sheegay in la badbaadiyay dadkii saarnaa markabka, laakiin waxa uu tilmaamay in la badbaadi waayay qalabkii saarnaa markabka kadib biyaha badda uu gudaha u galay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Shaafici Nuur, aniga oo ku hadlayo magaca kambaniga Marina Venture of Somali, oo markabkan aad arkaysaan oo la dhaho MV Estrola ama SM 25 waa markab kalluumaysi ah, dhallinyaro Soomaaliya iskala isku tagtay, ugu tala gashay inay khayraadka baddeenna ka buuxa kaga faa'iidaystaan. Wuxuu ku xidhnaa markabkan dekedda Muqdisho ankarkeeda bannaankeeda. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aado fishing. Waxaa loo dhammaystiray dhammaan fishing equipment waxa la yidhahdo, qalabka fishingka lagu qabto oo dhan. Waxaa markaas xaadir ku ahaa oo saarnaa crewga oo laba qayb loo kala qaado, qayb technician tahay, qaybna ay fishing tahay. Qaybtii technicianka ee maamuli lahayd markabka, hadday tahay kabtankii, chief engineer, electric, bosun oo dhammaystiran. Waxa uu sugaayey oo aan u diyaarinaynay waxay ahayd inaan u dhammaystirno crewgii fishingka aadi lahaa. Ayaan ku jirnay processkiisa, anigoo ah madaxa ee operationka company, operation managerka ka ahaa. Nasiib wanaag, waxaa dhacday markabkii inuu ku dhacay markab kale. Deeta markuu markabka kale kula dhacay, waxaa u go'ay purse seinka. Baddiina waxaa yimid dabaylo aad u xoog badan oo uusan xamili karin isaga, inuu awood u lahayn inuu mara. Waddankeena nasiib wanaag taagag aad u waaweyn wax soo qaban kara ee wax soo jiidin kara ma haysano. Capacityga ay leeyihiin taagagaas dekadda yaallo aad buu u yaryahay. Wuu ka soo dhaqaaqay dekeddii ilaa iyo wuxuu tegey Cadala. Baddii markay yaro qabowdi wuu soo laabtay, wuxuu ku soo dhowaaday Warshiikh. Haddana way imaatay, wuu laabtay, wuu soo laabtay mar saddexaadkii. Habeenkii dambe oo 23-ka bisha ay ahayd, 24-kana uu soo dhowaa, abbaarihii 11:25 markay ay tahay ayaa nasiib wanaag roobab imaadeen. Roobabkii xoog yimaaday iyo dabaylihii yimid daraaddeed waxay kalliftay inuu meeshaan ku soo dhaco oo xoog loo soo qaado. Dhaawac weyn baa gaaray, gudaha dhan baa dilaacay, biyihii baa ka buuxsamay. Wax alla iyo wixii dheegga saarnaa ee fishing equipmentiga ahaa oo dhanne baddaa qaaday, waxba waa laga badbaadi waayey. Markuu bad inta soo istaagay subaxii waa berigii, waxa ugu soo hormaray oo u imaaday waxay ahaayeen shacabka deegaanka Hirshabeelle oo inta yimaaday. Isla markii waxa ku soo xigsaday oo akhbaartii ay gaartay.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle Xuseen Maxamed Tuuryare oo kormeer ku tegay dekeda Ceelmacaan ee degmada Warshiikh ayaa sheegay in markabka badda Ceelmacaan kusoo ceerismay ay ku wareejin doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskale markabkaani.
Maanta waxaan kormeer ku imid dekedaha macmalka ee Hirshabelle, xeebaha Hirshabelle. Waxaan ku soo caariyey markabka ujeediin oo kambani Soomaali uu leeyahay, malkiilayaal Soomaali, dhalinyaro Soomaali maalgashatay markab ay leeyihiin ayuu ku soo caariyey. Wuxuuna ku soo caariyey dekeda macmalka ee Ceelmacaan, meel ka xagayso inta u dhexayso degmada Warsheekh, tuulo la yidhahda Hawaii. Sidaa ujeedid waa markabka bartaa yaalo. Waxaan in badan aan uga mahad celinaa in badan gacansiinta ay gacansiiyeen taliyaha ilaalada xeebaha Hirshabelle oo in badan heerkan iyo wada shaqayntan soo gaarsiiyey, dadkan Soomaalida caawiyey.
Waxaan aadna uga xunnahay in qof Soomaaliyeed hantidiisa dhibaato soo gaarto. Waa waxaan aad ugu xanuunsanayno. Dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo aan ka sido baaq, waxay aad ugu tiiraansan yihiin xanuunka iyo dhibaatada soo gaarsata ganacsatada Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Xasan Macalin Foryare, Somali Cable TV.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa gaaraya ergooyin fara badan si ay ugu qayb galaan shirka dib u heshiisiinta. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay Fartuun Maxamuud Axmed Filsan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb maalmaha soo socda. Ergooyinka ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport waxaa ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta. Ergooyinka ayaa ka kala yimid deegaanada Galmudug iyo caasimada dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa ka hadlay ergooyinka soo gaaray Dhuusamareeb.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo dhaweeyey ergooyinkan soo gaaray Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Ayaa ka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada, garab ishaysta ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hadafkeenna wanaagsan Ilaahay noo dhaliyo, hadafkeenna wanaagsanna gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah ergooyinka ayaa ka mahad celiyey sida ballaaran ee lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna, maxaa tidhaahdahay, si aynu u yagleelno, u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Yaanay waa idin salaamaynaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareebadana soo dhoweeyey, oo aad baad yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa insha Allahu qaadir. Waxaana weeye khayr baan isugu nimid, khayrna way noogu dhammaanaysaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aannu uga qayb galno haddii Allah wadalo oggolaado. Ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan. Intaasaannu u soo istaagnay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Carrigayaannu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kuma nihin.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Shirkadda Daala ayaa keentay xujayadii ugu horeysay oo soo gudatay acmaasha xajka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxa ay soo guteen acmaasha xajka gelinkii dambe ee Sabtidii maanta, ayna ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa 126 qof. Diyaaradda Daalo ayaana kasoo qaaday garoonka diyaaradaha Jidda. Waa xujayadii ugu horreysay ee dalka dib ugu soo laabatay. Shirkadda diyaaradaha Daalo ayaa mar kale ku guuleysatay inay sameyso duulimaadkii ugu horreeyey ee xujiyada soo dhammaysatay xajka ee dalka dib ugu soo laabanaysa. Cabdishakuur Maxamed Cali, madaxa suuqgeynta shirkadda Daalo, ayaa ka hadlay duulimaadkii ugu horreeyey oo ay shirkadda fulisay.
Mahad Ilaahaya noo ah inaannu noqonno diyaaraddii ugu horraysay ee xujeyd qaadda, haddana soo celisa si nabada, iyadoo wax dhibla iyo taxaddi iyo daal iyo midna aanay la kulmin aan ku soo celisa magaalada Muqdisho. Maantoo bishu tahay 17 bishii sideedaad 2019-ka Daallo Airline waxay ku guulaysatay oo Ilaahay mahadiyey inay noqoto diyaaraddii ugu horraysay ee xujay ka soo qaada magaalada Jidda, iyuna soo socotay 3 saacadood iyo badh iyagoo daal la kulmin. Sidaas awgeed waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee raba inay xajaan ama cimraystaan inay haystaan diyaaradda iyagu leeyihiin oo la yidhahdo Daallo Airline, taasoo ugu bishaaraysay inay iyagoo daal iyo tacaddi iyo midna la kulmin inay Sacuudiga cimro iyo xajba u geyso saacado yar kuna soo celiso saacado yar.
Caseer Yuusuf Shiikh, madaxa xafiiska howlgelinta shirkadda Daalo, ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka dhigan tahay in xujayadii ugu horreysay oo soo dhammaysatay acmaasha xajka ay Muqdisho ka soo dejiyaan.
Waxay intaa ku dhex jirtay adeegga iyo macaamiisha ummadda Soomaaliyeed iyo qancintooda iyo xujayda. Waxa kale oo Ilaahay mahadii ah, Daallo Airlines flightkii ugu horreeyey oo xujayda Soomaaliyeeda ee ka baxa Muqdisho oo toosa oo Jidda ah Daalaa bilowday, flightkii ugu horreeyey halkan ka qaaday. Haddana waa flightkii ugu horreeyey oo ka yimid Jidda oo toosa oo Muqdisho yimid, flightkii ugu horreeyey wey. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa arrintaas, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan u sheegaynaa inaan shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines diyaar u tahay qancinta iyo macaamiisha, wakhti kastana ay u taagan tahay.
Qaar ka mid ah xujayadii ugu horreysay ee maanta ka soo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxay dhankooda ka hadleen adeega ay ka heleen shirkadda diyaaradaha ee Daalo.
Diyaaradda Daalo flightkeeda ugu horreeya inta aan ka raaco, haddana xag ka soo raaco, oo 7 jeer hadda muddo 9 sano aan ku xijinayo, oo servicekoodana oo markaas anoo doorbiday serviceka fiican oo ay samayso iyo xagga in kasta aaba wixii oo tashiilaad oo dhan waxa oo dhan ay noo fuliso, markii oo adeega oo shaqaalaha markii Muno la tagayo basaska iyo ay nagu ogaadaan Carabta ay nagu haleynin shaqaalaha Daalo.
Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Raage, xajkana dhowr mar tegey, duulimaadka oo Daalana ku tegi jiray kuna imaan jiray. Sanadkan waxaan calaf u yeelanay inaan safarkii u horreeya oo Soomaaliya ka baxa Muqdisho inaan annaga naqano Daalana qaatay. Haddana kii u horreeyey marka xajkeenni iyo cumradeenna iyo ziyaaradeenna aan soo gudannay, kadibna ay Daalana soo qaaday, Xamar nabad Ilaah nagu keenay.
Xujayda ay maaragtay halkaana ka qaaday, haddana xaggaan uga soo tagnay meel kasta, Carafa iyo Mina iyo Musdalifa iyo dhammaan siyaaraadka ilaa Madiina ay daba socotay, basaska, xagga basaska, xagga safarada dhammaan. Waxaan is leeyahay, inkastoo markii ugu horreeyay ay tahay anigu Daallo Airline aan ku xajiyo, si fiican ayay maaragtay service fiican ayay samaysay.
Diyaaradda Daale flightkii wanaagsanaa iyo servicekii ay noo qabatay oo ay intee Jidda nagu geeyey, na haddana na soo qaaday ee na keentay, intaas ayaan Ilaahay uga madihinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Daala iyo shirkadda Daala sida wanaagsanay sooma dadkeeda iyo shacabkeeda ugu shaqaynayso.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kulan la qaatay iskuduwayaasha kala duwan ee gobolka Awdal, kulankaas oo ujeeddadiisu ahayd habraaca maamul wanaagga iyo maamulka suuban. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba iskuduwayaashu, waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhammaantood ku qotoma la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaaggu waxtarka uu leeyahay habka dowladnimo. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo maalin shaqo ah, iyadoo oo xalay un la ogeysiiyey, kasoo wada qayb galay ee wada joogay haddana gobolka laba isku duwo, labadana anigaa fasaxay, laba isku duwo waan anugu fasaxay, maana intii kale ay wada joogaan. Aad baan idigu hambalyaynaya horta, aad baad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, aqoontan waa mid innaka inoo aada faa'iido u ah. Maamul wanaagu waa mid dalkeena o dhan faa'iido u ah, waa mid innakana inoo faa'iidaa. Iyo musuqa inaan la dagaalanana waa mid nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba u faa'iido u leh. Marka dalkan innakaa leh, gobolkana innakaa leh, inaan u shaqayno oon u adeegno, xataa ka au ku filnayn waxa uu qaadanayay inuu adeego.
Waa hanaanka dowladuhu caalamku dee ay wada isticmaalaan aynu ka midka nahay, laakiin inagu Mas-uuliyad kalaa ina saaran oo Ilaahay wuxuu ina faray waajibaad. Waajibaadkaa Ilaahayna faray markaan ka soo baxno, waxaan aynu ka hadlayno iyo wax ka badaniba waa waxaynu gaadhayno. Runtii marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo musuq maasuq, marka laga hadlayo shaqo gaabis, intuba waxay ka bilaabmayaan oo aynu ka eegna ay tahay: ma iimaankeenni baa daciifay mise iimaankeenni baa inaynu siyaadino u baahana? Runtii marka rule of law laga hadlo ama ku dhaqanka sharciga laga hadlo, marka eenay transparency iyo bayaannimadii laga hadlo, marka qodobada iyo mabaadiida maamul wanaagga loo dejiyey laga hadlo, maxaynu u baahanay? Inaynu akhrino, nafteena shidaal uga dhigno, inaynu Suuratu Nisaa eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulbaqara eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulmaa'ide eegnaynu u baahanay, inaynu Rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu dowladnimadii Islaamka u dhisayey iyo siduu ruuxdeenna inay dhisanto ugu doonayay inaynu eegnaynu u baahanay. Markaasuu qofku aynu ofiskaynu joogno iyo meeshaynu taagannahay iyo kaalintaynu taagannahayba aynu ku dhaqaaqaynaa oo hore uga soconaynaa. Marka inaynu isla xisaabtan dowladnimo iyo qofka kaa sarreeya booskaagu inuu kula xisaabtamo, iyo inay wasaaraddii idinla xisaabtanto, iyo inaanu adigu idiin nimaadno oonu idinla xisaabtano, iyo in annaga madaxweyne nala xisaabtano, intaba horta waxa ka horeysa inagu waajibaadkaa Ilaahayna faray inaynu qaadano.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa wax ka bedeli doona qaabka u shaqeeyaan laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.